Mootadii ku duugneed waa laga saarayaa awoowayaal, ayeeyaal, habaryaro, eedo, walaalo.
Dowladdu waa inay ogaato mashruuca qabuuraha lagu faagaayo waa mashruuc wahaabiyo, waa mashruuc caam oo la yaqaan.
Dadkan dad mar hor la duugaba. Inta qabri kale waaye, waa laga bixiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idiin rajeynaa idinkoo caafimaad qoon maalintiinta muuqaalka si nabad ah ku daawan doontaan. Ugu horreynba, si aad update-keen u socotid maalintii afar muuqaal, dhacdooyin waxba lagaa dabageeyo iyo wax walba cusub, subscribe sar. Sidoo kale muuqaalkan la garay 300 ku soconaa. Come on guys, waaya qaybta commentigana wixii raayahay inuu wadaag. Sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, magaalada Muqdisho qabuuraha Iskool Bulisiya oo aan ognahay in malaayiin dada Soomaali ay ku aasan yihiin ayaa waxaa loo qabtay keliya maalmo kooban in qof kasta meydka halkaas oo ugu aasan inuu kula baxo. Culimmadii oo weerar isku qaaday, culimmadii oo ku kala fikir doonaatay, qaar taageeray iyo weliba qaar kasoo horjeestay. Sheekha lagu magacaabo Sheekh Somow oo jawaab adag siiyey Sheekh Bashiir kadib markii Sheekh Bashiir uu dhahay dowladdu ay ku saxan tahay in qabuurahaasi la faqo, isla markaasi qof kasta uu meydkiisa la baxo. Sida aan wada ognahay, qabuurahan aad ayay u adag tahay in dadka laga wada saaro. Qabuurahan tan iyo Soomaali markii mataqaanaa soo baxdo dad baa lagu aasayay. Ugu yaraan malaayiin dad oo Soomaali ah qabuurahan waa ay qabtaa. Xitaa meydadka qaar ee qabuurahan ku aasan waa kuwo mar hore lafahooda la waayey oo xitaa ay adag tahay in dib loo soo helo, laakiin dowladda Soomaaliya waxay ku adkeysatay shalayto in lasoo wada saaro. Haddaba culimmadii oo laba u kala baxda marka, qaar kasoo horjeestay iyo qaar taageer. Kuwa taageeray waxaa kamid ah Sheekh Bashiir iyo culimo kaleeto. Kuwa kasoo horjeestan waxaa kamid ah Sheekh Somow iyo culimo kaleeto. Sheekh Somow ayaa weerar ku qaaday culimadii taageertay, isagoo ku tilmaamay inay yihiin wahaabiyo. Sida uu sheegay waa isaga, wuxuu leeyahay waa wahaabiyo caado qaatayaal ah, lacagay qaateen, waxay u naxayeen male. Waa sida oo isaga uu hadalka u dhigay. Haddaba waxay la daawatiin jawaabtii Sheekh Somow, dowladdii oo dhehaysa meesha ha laga baxo, culimmadii oo isweerarayso iyo weliba dadkii Soomaalida oo kacay. Intaa muuqaalahaas daawan ka hor, wiil qurba joog ah qoraal uu soo dhigay Facebook ayaa dad badan ka ilmeysay kadib markii uu dhahay: "Hooyaday iyo weliba walaalihii ayaa meeshaas ku aasan. Mudane madaxweyne, tallaabadani waxaa u arkaa tallaabada ku degdegtay, waxaana kaa codsalahay dhe mudane madaxweyne inaad tallaabadan aadan ku degdegin." Haddaba wuxuu leeyahay iska dhaaf inaa aqoonsaday midadka walaalihii oo mar dhow halkaas aan ku aasin, xitaa waxaa aqoonsan karin oo dhe hooyaday oo meeshaasi aan ku aasnay 25 sano ka hor. Bismillah, 25 sano meyd halkaas lagu aasay, dhab ahaan waxaa dhihi karaa aad ayay u adag tahay. Dowladdan waxay leedahay meeshaan ilaa inaa isticmaalnaa rabnaa, waa in laga baxa. Xaaladda masaalan, shacabkeena kasoo horjeedaan. Meeshaasina inta meyd ee ku aasan ilama aha in lasoo afjari karo. Dowladda waxay ku hajabtay haddii muddo toddobaad ah maalmaha loo qabtaaday, maalmahaasi haddii lala bixi waayo in cagacagaf iyo weliba gawaari inay mari doonto dhulkane ee la simi doonto, meydkane badda lagu shubi doono. Waa sida ay dowladda sheegtay. Waxay la daawatiin culimmadii oo isku jawaabayso Sheekh Somow oo xaaraan ku tilmaamay kiiskan, isagoo Sheekh Somow dhulka la jira culimmadii taageerta kiiskan iyo weliba culimo kale oo taageertay kiiskan. Ila daawada jawaabihii la siiyey. Markaa muuqaal la iska daawado, bal qaybta commentiga fikirkaaga sidee u aragtaa in dowladda Soomaaliya ee maalmo kooban u qabato Iskool Bulisiya oo aan ognahay qabuur weyn inuu yahay in qof kasta uu kula baxo meydkiisa? Dowladda tallaabada ma ku saxan tahay mase waxaa leedahay ku qaldantaa? Commentiga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacala yaa mahad iskale, mahad aan la koobi karin. Kadib waxaan u joognaa maanta culamo ahaan qadiyad ku saabsan dhulkan oo qubuur ahaan loo isticmaalay oo arrinkiisa xukunkiisa ay la soo weydiiyeen mas-uuliyiin ka mida dowladda Soomaaliyeed, si loo ogaado diinteena Islaamka waxay ka qabto dhulkan caamka oo danta guud ah oo asal ahaan ay dowladdu iska lahayd oo qubuur ahaan loo isticmaalay ayadoo aan idan dowladeed loo haysanin, waqafna uusan ahayn. Maantana ay jirto baahi oo dowladda xaggeeda ah oo dhulkan iyo deegaankan ay dowladdu u baahan tahay inay u isticmaasho danaha guud, gaar ahaan difaaca dalka iyo arrimaha la xiriira arrimahaas. Culamo ahaan markii arrinkaas aan iska waraysannay oo xagga shareecada aan fiirinnay oo dhulkaanu ay noo soo baxday inuu yahay dhul dowladeed, inuu ahaa inuu dhul caama ahaa oo aan loogu talagelin In qubuur ahaan iyo loo isticmaalo xabaalo, laakiin duruufuhu ay keeneen oo dadku maaragtay iska isticmaaleen, maantana danguud iyo baahi dalka uu leeyahay lagu baahday, inay habboon tahay in dhulkan dowladda u isticmaasho danta guud oo difaaca dalka ugu muhiimsan yahay, qubuuraha iyo dadka dee ku xabaalanna in meel munaasabah ee maaragtay loo eego oo la geeyo, ayadoo xurmadooda la ilaalinhayo oo karaamadooda aan lagu xadgudbaynin, oo aan kala hadalnay gobolka Banaadir inuu insha Allahu tacaala uu guddi u saaro una diyaariyeen siay noo sheegeen meel dadkan meytida ah la geenayo insha Allahu tacala lagu aasahayo ayaga xurmadooda leh, meel waqafa ay ku nagaadaan ayaa la geyn doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan ugu baaqayna shacabka Soomaaliyeed inay saas ogaadaan. Waa shay runtii maaragtay xanuunkiisa leh, laakiin hadda baahida ee dalka iyo danaha caamka ayaa keenahaya. Inta ku aasan Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda Allaha dhaafo, meel fiicanna Allaha geeyo subxaana wa tacaala. Intay ka dhinteenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka siiyo sabar iyo iimaan. Dowladdana Allaha waafajiyo inay fuliso danta guud ahaaneed oo hadda dhulkan loo asteeyey insha Allahu tacaala. Marka inahaas ayaan soo jeedinaynaa in dhulkan uu yahay maaragtay dhul caama oo uusan waqaf ahayn, xabaalana aan loogu talagelin, isticmaalka la isticmaalana duruufaha keenaye wax saxa oo lagu suu jiri karo ama maaragtay lagu mutaysan karo ma ay aha. Marka dadka dee ku aasanna in la iska kaashado si loo xurmayn lahaa oo meel munaasiba loo geyn lahaa, meeshaan danta ka weyn arrinkaas oo loo isticmaalayo in loo diyaariyo baan soo jeedinaynaa. Ilaahay dhammaanteen kuwii isku kaashada khayrka Allah naga dhigo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waa masan tahay Shabeel, adiga iyo dhammaan wariyaasha Shabeelle TV, dadka Soomaaliyeed ee na dhegeysanaya. Hadda dowladdu waa dowladayni, waa dowladdii Soomaaliyeed. Waxyaabaha ay ku saxan tahana waa lagu taageeraa, waxyaabaha mugdi ku jirana waa loo caddaynaya. Marka in dadkii Soomaaliyeed inta badan aad moodo in dadka ku duugan haddan Scuola Polizia inta badan waa dadkii duruuftu ay keentay in lagu duugo, oo dad badan oo kamida khawaarijtu laysay, dad badan oo kamida xabadihii khawaarijta iyo qaarixadii ku dhintay ay kamid yihiin. Marka qofka muslimka ah hadda naftiisu intuu nool yahna xurmo uu leeyahay, hadduu dhintana xurmo uu leeyahay. Muslimiinta qabuuraha waxyaabaha looga saari karana aaday u kooban yihiin, asal ahaana maba la taaban karo. Haddii daruura timaado oo ha laga saara la yidhahdana, daruuradaasi waa in midda sharcigu sheegaa waaye. Hadda ragga meesha joogana waxay u cugsadeen inay baahi ay jirto oo dowladdu u baahatay, oo baahi Soomaaliyana baahi dhuleed kama jirto. Ciidamada hadda la yidhi waa la dhisaa, maarata waa in noola dhisaa, waa kusoo dhaweynaya in noola dhiso oo xarun loo sameeyo oo ciidankii badda la yidhi. Hadda ciidamada badda Soomaaliya waxay kamid tahay dowladaha Africa dowladda ugu xeebta dheer aan ku jirnaa. 3333 maylaha baddeena lagu sheegaa. Anuga baddaas haysana in meel dadkii Soomaaliyeed ee xabadii khawaarijta ku laysay iyo dad sidoona u dhintaba, dadkii Soomaaliyeed qabuurahoodii inaan bili ka maarmi weyno oo dowladdu ka maarmi weyno, dowladdan ceebay ku tahay, dadka Soomaaliya ceebay ku tahay in la dhumiyo dowladda Soomaaliya oo wadaadda u iftoodaan oo maaragtay waa dhibaato kale. Laakiin waxaan rabaa inaa iftiiniyo wadaadada iftoonaya ee u iftoonaya dowladda. Dowladdu waa inay ogaato mashruuca qabuuraha lagu faagaayo waa mashruuc wahaabiyo, waa mashruuc caam oo la yaqaan khawaarijta oo ragga hadda cawada arkaya iftoonayay qaarkood ay u haayeen maaragtay macallimiin u haayeen ayaa qabuuraha saalixiinta faageen oo dadka saalixiinta ka bixiyeen oo lafoona ihaanaysteen. Haddana magacii dowladda in macallimiinta ay maanta amraan ay ko dowladda shaatigeeda huban dhibaato kala waaye. Waxaan leeyahay saddex qodob ayaan u jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda. Ugu horeysa dowladda Soomaaliya waxaan ugu nasiixahaynaa culummada, ma ahin wahaabiye kaliya, culummada Soomaaliyeed waxay ugu nasiixaysaa oo wahaabiyada aan ahayn oo anugu aan kamid ah, waxaan ugu nasiixayhaynaa dowladdayna in dadka muslimka ah Xurmadiisa la dhowro, dhiiggiisa la dhowro, naftiisa la dhowro.
Waayahay.
Hadduu qabriga ku jirana waa inuu ku ammaan helaa. Iska dhaaf qofka qabriga ku jira jirkiisa, qaar kuwa qaarkiisa lagu duugaa ku jira, mar dhow lagu duugee, hal tintiisa intay baaqita qabriga lama faagi karo.
Waayahay.
Hadduu baaliyaaba kabacdi oo intaasoo sanay kusoo wareegto, ha muddaasaa laga hadlaa. Duruufta loo faagaayo, mudda la faagaayo, la faajiraayo, maqaaraystaynaayo qof muslima laftiisa oo meydka laftiisa in la jebiyana asoo nooloo la jebiyo kala waayo. Baahina nooma hayso. Waxaan ugu nasiixaynaa marka dowladda ogeysiyaynaa waxa loo daruureynaayo iyo waxa lagu dhuminaayo, dowladaynu ha ka fiirsato. Ko shacabka Soomaaliyeed, dad shacab dowladda waxaan kaloo labo leenahay, culamada Soomaaliyeed wahaabi ma ahin, kaligoor ma ahin. Culamada Soomaaliyeed waa in la ogaadaa mowqifkeeda. Ma ahin muslimiinta qabuuraha in lagu dhibo, muslimiinta qabuuraha in la faagaa ma ahin. Saddex, waxaan leenahay baahi dhuleed, baahi dhulaa jirtaa loo cogsada ma ka jirto. Dadka Soomaaliyeed dhulkiisa horta ha camirto, intaas baan u sheegaynaa.
Waayahay.
Waana dunuub, waana kabaa'ir in qofka muslimka ah qabrigiisa loogu taga, lagu faagane, laga faagane iyadoo shareecadu aysan kamid ahayn, waa dhibaato.
Waayahay. Sheekh Somow, culummada qaarkood oo meesha ka hadashay waxay sheegeen dhulkan waa dhul dowladeed, haddii dowladdu u baahan tahayna waxaa sharciyana in dadka qabuuraha meel kale loo rarayo oo dowladdu xataa meelahaas ay keenayso. Marka dhulka haddii dowladdu u baahato, dhanka diiniya annagoo ka eegaynaa, soo halkaas iyadana wax la rabo ma ahan. Haddii dowladdu ay leedahay dhulka waan u baahan nahay oo qabuuraha dadka meesha ku jirana meel kaleaan u haynaa, soo iyadu ma in la fiiriya maahan taas?
Ko horta baahi dowladda ma haysato. Lamo, dadka qabuuraha marka qabriga la faagaa, meydka dhibaato ayaa gaaraysa, xurmadarre ayaa gaaraysa, lafihiisa iyo naftiisa, lafihiisa iyo maqaarkiisa iyo tin iyo jirkiisa, oogadiisa, wixii kalooba dhibaataa gaaraya. Saddex, wixii oo in shareecadu ogoleed in loo faagaa ma ahayn. Marka baahida oo hadda masalada ma in la cogsado la yidhaahdo baahiyaa jirta, baahi dadka afka loo gasha ma ahayn. Dowladdu dhul ay haysataa, dhul banaanay leedahay, dhulka dhanay mas-uul ka tahay dowladda, dhulka Soomaaliya oo dhanay mas-uul ka tahay. Maadaama dhulka Soomaaliya mas-uul ka tahay, dadka Soomaaliyeed qabriyoodada kuwa ku jira hala nabadgeliye, dhulka banaan hala dego.
Waayahay. Ahlu Sunna Waljamaaca baad qayb ka tahay, wadaad caana baa tahay, afhayeenka culummada waa tahay. Culummadii maanta iskool bulisiyo joogtay adigu kumaada jirin. Waxaa indhahaygu qabanayeen wadaad lagu magacaabo Sheekh Liibaan oo Ahlu Sunna Waljamaaca ka mida. Wadaadadii kale oo fikir ahaan ay kala duwaneedeen waa ay joogeen. Ahlu Sunna Waljamaaca mashruucan hadda socda ee iskool bulisiyo qabuuraha laga saarayo, dowladda ma ku taageersan yihiin mise waa ay khilaafsan yihiin mise dood baad ka qabtaan?
Sideedaba culamada Ahlusunna Waljamaaca dowladnimada waa taageersan yihiin, laakiin dowladda hadday dowladdu wax qalada gelaysana waa u nasiixaynayaan. Baahi kama jirto oo dhul baahi maanta jirta ma jirto. Dad dana khaasala ayaa dhici karta inay magaca dowladda ku kambanayaan oo dhulka inay qaataan rabaan, laakiin waxaan u sheegaynaa, caddaynaynaa, dowladayna aan jeclaynay, dowladayna aan taageersanaynay, dowladayna anugu aan lahaynay, dadka mayd kuwa shalay qabuuraha soo faagayay culamaa u iftiimaysa oo saalixiinta culumayna sheeganayeen, kuwa macallimiinta ahaa dowladooda waa culamadi dalka ah. Dowladda waxaanu leenahay wahaabiyo ayaa dalkan culamo ka ah, asaan noo iftoonaysa. Dowlad waa lagu kala dhumaa. Dadka Soomaaliyeed la aqbali ma karo. Dadka Soomaaliyeed dowladiyou rabaa. Dowladnimada yaa lagu dhuminin in shacabka Soomaaliyeed dadkan fiiri kuwa dadka noo keenay in dhiig muslima, qof muslima oo ahlu tawxiida lagu jihaadoo la dilo, qof muslima la qarxiyo, qof muslima la dilo, dadkii noo keenay diin noo sheegaya in maanta la yidhaahdo haddane birigaa qabrigaa la faagahay ay na dhawaay, berri maxayna dhihi doonaan? Walaalayaal jooga. Hadda anugu ana nadiir alcuryaan waa digaa, weliba aada waxaan uga digayaa oo nabadda dadka unaxaya, dowladnimada oo diinta unaxaya, oon dadkeena unaxaya, yaan dadka Soomaaliyeed halaag la gelinin, yaan qabo. Haddii kuwii banaanka joogane aysan nabadgelayno, madfacay xabad ku jiraan, kuwa qabuuraha jirana looga daba tegaa, maxaa intaa la haysanaa? Dowladii la raba inay xafido, haddii marka inta shaati diineed lasoo gata laleeyahay dowladda la siraayo, Sida waaye, dowladdayna waa inay intaas ka dheeraato. Dowladdayna mas'uuliyaddeedu waa intaas, waa inay ka weynaato. Waa in qabri qabuuri dadkii qabuuraha ku jira sida kuwa nool loo xurmo hela, waa in macnaa dadka Soomaaliyeed xurmadoor hadday nool yihiin, hadday dhisan yihiin iyo hadday nool yihiin, xurmadoor waa in la ilaaliya. Dowladduna xurmadaas inay ilaalisan.
Culimmadeenna ay noo sheegtay muslimiinta halkan ku duugan xurmada ay leeyihiin iyo waajibaadka naga saaran, annaga oo tixgelinayna oo xushmaynayna baahida ka timid, maaragtay, baahida qaran ee timid, ayaa haddana annaga ka ciidan boliis ahaan waxaan diyaar u nahay in aanu waalidiinta ama ehelada rabta inay la baxdo meydadka halkan ku aasan inaan u fududayno markay brosesska ay soo maraan loogu talagalay. Kolley guddi baa la magacaabi doonaa. Guddigaas la magacaabo iyo saraakiisha booliiska ee halkan joogi doonta, haddii Alla idmo, si dhow ay u wada shaqayn doonaan, waana u fududayn doonaa haddii Alla idmo brosesska la bixitaanka. Ciddii aan la bixi karinna, say culimmadu sheegtay iyo guddoomiyaha gobolka, ayagana broseskaasunbay soo mari doonaan haddii Alla idmo. Marka aad baad u mahadsanta.
Salaanka bacdi, maanta waxaan meeshaan u joognaa arrin shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed qiimo weyn ugu fadhida. Dhulka laga hadlaayo waa dhulka ka soo bilaabanaya iridda eerboorka hadda ay tahay oo maaragta Marina Gate loo yaqaano, oo ku yimaado isbitaalka Yaardimeli inta u dhexayso iyo badda inta ka xigta waay. Dhulkaas derbiga ku wareegsan oo asalkiisa horena ay dowladdu iska lahayd, gaar ahaan ciidamada qaranka iska lahaayeen. Haddana asbaabta loogu baahday oo ugu muhiimsan waxay tahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wasaaradda gaashaandhig gaar ahaan, ay u baahdeen ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha ay u baahan yihiin, taasoo xaruun u noqon doonto qarankana loogu adeegi doono baahida dalka uu u qabo darteedana codsigan loo sameeyey. Waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliyeed inay sidaa u fahansanaadaan oo baahida loo qabo ay tahay difaaca qarankooda inuu quseeyo. Waa mid. Midda labaad, shacabka Soomaaliyeed iyaga ehelada iyo dadka walaalaha ee halkaa ku jira, dowladdu sida ay maaragta culimmaduna ay u sheegeen, gobolka Banaadir iyo booliiskana ay u sheegeen inay u diyaarisay meeshii la geyn lahaa qubuurahan. Wixii oo fatwo ah ama diin ay qusaysana culimada ayaa ka hadashay. Dhinaca kale waxaan rabnaa gobolka Banaadir siduu u ballan qaaday in si cashwaaci ah aan halkan lagu imaan oo xafiiska maamulka gobolka Banaadir uu broseska ka soo bilaabanayo oo halkaa la tagi doono. Markaa kadib taliska booliska oo meeshaan gacanta ku haayo qofkii oo procedurekii soo maray uu u yimaado. Sidaas ayay haddeer hawshaan dadkii u xil saarnaa ay u diyaariyeen. Waxaan rajaynaynaa in si maaragta sharaf leh, karaamo leh ku dhammaato, dhulkaana uu noqdo dhul adeeg ummadda Soomaaliyeed loogu adeegayo uu noqdo oo qarankiisii iyo sharafkiisii looga shaqaynayo. Waxaa iska jiri doonto sida caadada ahayd in warxumo tashiil iyo dad been badan ka sheegi doonaa jiri doono. Waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed in aynan dheg jalaq u siin oo waxa qarankooda iyo sharafka maaragta oo sharafkooda quseeya oo u sheegaysa dowladooda inay sidaa u qaataan. Haddii Ilaahay yidhaahdana waqti dhow ay arki doonaan dhulkan oo adeeg qaran laga bixinayo. Aadaana u mahadsantihiin. Salaamullahi.
Dhulkan sidaad arkaydiin markii horena dhul wuxuu ahaa caama ah oo dawladdu ay lahayd. Markii dambena si aan loogu talagelin ama maaragtay xaaladihii dalka ka jiray ayaa meydad fara badan halkan lagu duugo, dad badan oo dhintay oo kala duwanoo maaragtay Soomaaliyada halkan ku jira. Waxaa soo baxda dhulkan inay dawladdu u baahan tahay oo baahi xoog leh ay jirto. Dabcan iskama aana fududaanoo isla markiiba laguma soo ordin. Sidaa hadda uu Sheekh Cali Wajiis uu sheegay, wasaaradda oo awqaafta iyo diinta iyo gobolka Banaadir iyo maaragtay wasaaradaha qaarkood waxay la xiriireen culummada Soomaaliyeed ay la xiriireen, waxay u bandhigeen in meeshaan dadka ku duugan haddii maaragtay la bixiyo, dawladdu hadday u baahan tahay dhulkan, waxa ay diintu ka qabto. Maxaa yeele dee annaga mar kasta shacabka Indhahooda iyo maaragtay dhagahooda intaba in aan ilaalinaan waajib naga saaran yahay haddaan dawladdii nahay. Culimmaduna waa culimmadii dee dadkan maaragtay waxa fiican iyo waxa xun intaba u sheegi lahayd. Marka culimmadaa dee dabcan taas ka hadashay diinta iyo waxa ay ka qabto. Meeshan waxaa la rabaa hadda sidii la sheegay dowladda Soomaaliyeed u baahan dadka halkan ku jiraana xuquuqay leeyihiin oo horay u dhintay. Aniga waxaan rabaa marka gobolkiiyaan ka socdaa hadda afkii gobolka Banaadir aan ku hadlayaa. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan, dadka halkan ku duugan qofkii la baxi kara oo awooddiisa ay tahay oo inuu ehelkiisa meeshan ku duugan la baxo waa loo fududay doonaa. Hay-adaha ammaanka oo taliska booliiska ugu horreeya iyo gobolka Banaadir la fududay doona, la tartiibi doona inay la baxaan meeshii markaas ay ugu talagaleen ay ku duugtaan. Wixii kale oo maaragtay aan la bixi karinna gobolka Banaadira mas-uuliyaddaas qaadanaya, meela uu u diyaariyaa jirta oo uu maaragtay culummada laftirkooda ay wax ka soo arki doonaan. Meeshaasa insha Allahu tacaala aan ku duugi doonaa. Nidaamkii iyo qaabkii loo saari lahaana waa ka shaqaynaynaa hadduu Ilaah yidhaa, hawsheedii haddeeran ku jirnaa. Marka waxaan rabnaa sidaas dadweynuhu inay u ogaadaan xuquuqda uu leeyahay qofkan meydka ama dadkan halkan ku jira inaan siinaan diyaar u nahay. Waa dad ehelkeenniya, waa dad Soomaaliyeed. Nagama fududa inaan hadda maaragtay qashinka lagu daro. Sababta inta culummada loogu tegey intaas 6 bilood ka hor ayuu hadda Sheekh Cali Wajiis sheegay inuu wasiirka Mukhtaar Roobow uu la soo xiriiray, annaguna waa la xiriirnay. Intaasna waxaa la rabay in maaragtay broseskii ama qaabkii maaragtay dadka halkan ku jira xuquuqdooda ay ku heli lahaayeen, dadka Soomaaliyeedna aysan isdhihin waxbaa la xumeeyey. Dowladda iyadoo xuquuqdii dadkana ilaalinayda, kan meydkana ilaalinayda, dadkiina mas-uul ka ah ayay go'aankaas qaadatay. Baahi weyn oo dowladeedaa jirta, culummadiina waa ka hadashay, annaguna diyaaranna hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka hadda kadib waa gobolka Banaadir lala soo xiriiri doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hay-adihii ammaanka oo booliiska ugu horreeyana waa joogaan, wixii waa tartiibi doonnaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Marka taliyihii booliiska iyo wasiirkii wasaaradda difaacna waa nala joogaan, iyaguna dabcan kelimaad yaray ka dhihi doonaan oo ku saabsan hawshaan. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Hadda kadib waxaan ka wada xiriiri doonnaa sidii halkan looga shaqo geli lahaa, qofkii meydkiisa qaadan kara iyo qofkii maaragta loo saaraya intaba. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahad badan oo munaasabadan maanta loogu hiilinaayo dadka walaalaheena ee muslimiinta ah ee Ilaahay uu oofsaday oo halkan ku jira in xaaladdooda la saxo oo wax laga qabto. Walaalayaal, sidaad og tihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa kariimka wuxuu noogu sheegay dhulkan markii uu noo abuuray, wuxuu noo sheegay inuu waasic yahay, uu ku filan yahay inta nool iyo inta dhimatayba. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: "Alam najcal alarda kifaatan axyaa'an wa amwaata." Dhulkasow kama dhigin mid ku filan oo deeqda kuwa nool iyo kuwa dhintay intaba. Maadaama ay sidaas tahay, waxaa waaye dhulkan hadda maanta aan taagannahay, sida la ogyahay, waa dhul dan caama loogu talagalay asalkiisa oo dawladdu ay mas-uuliyaddiisa leedahay iyo yacni inay iyadu ay dalka ay dadka ugu adeegto. Dadka ku jira ee walaalaheena aakhiro aaday oo nala dhashay oo in badan oo ka mid ah aan garanayno, oo mas-uuliyiin iyo saraakiil iyo shaqaalo dawle iyo culamo iyo aqoon-yahan iyo odayaal iyo dhallinyaro iyo ilmo yar iyo haweenba isugu jira, dhammaan mujtamac qaybihiisa. Xaaladihii dalku ku jiray ee nabadgelye xumada aheeday iyo xilligii khawaarijtu ay magaalada inta badan haysata ama meelo badan ay dhibaato ka waday ayaa lagula soo cararay, oo maadaama meel mar walba gacanta dawladda ku jirta ay aheedaa lagu aasay. Laakiin asal ahaan dhul loogu talagalay in maqbaro laga dhigo dad lagu aaso meyda ma ahan. Meydkuna wuxuu xaq u leeyahay xurmada inta nool ay leedahay oo kaleeto. Qofka maanta carruur dhalay oo nool, ilmihiisa ma jecla inuu meel oo basiibo ah oo aan isku toosnayn oon dukumiintiya sharciyad lahayn inuu dejiyo.
Qofka dhinto aakhiro jira oo wakhti aad u dheer meeshaas inuu ku jiro loogu talagalay ilaa Ilaahay qiyaamo uu ka ridaayo ayaa uga xaq badan in la habeeyo oo meel la huba la dejiyo oo aan maaragtay cabsi laga qabin in mustaqbalka khatar la geliyo, yacni meydkaas xurmadiisa. Sidaa daraaddeed muddo laga joogo 6 bilood ka hor ayaa iyo dhowr bilood, adigu 5 bilood 6 bilood ku dhow, ayaa wasiirka awqaaftii diinta Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, oo runtii nin culamaa oo aad u dadaalo, nala soo xiriiray, culummada uu wargeliyey in dhulkan dan caama maadaama uu yahay maqbara ay ku jirto si khayr sharciga dadka loogu aasay, dowladdiina ay dan caama ka yeelan karto in bal diin ahaan loo baaro masalada. Marka culummadu juhdi ayay geliyeen, waa la baaray, waxaa la ogaaday sida haddee fiqigaba ku cado kutubta dhan ay wada qorayso, qofka meydka ah wuxuu xurmo leeyahay qofka nool intuu leeyahay ka badan uu leeyahay. Marka waxaa waajiba meel la hubo oo marka hore sharci ahoo milkiyaddeeda ama qof uu waqfay ama qofku hantidiisa gaarkaa dadkiisa oo ku aasan karaa isagoo uu ku aasanaayo, ama maaragtay dowladdu ay waqaftay oo guri u ah dadkaas amwaadda ah oo sharciyaysan in lagu aasaa waajiba. Ma bannaana waddo dhexdeed iyo dhul caama iyo ceel la cabaaya aaggiisa oo xoola laga waraabinayo dadka ay cabayaan iyo meelaha caamkaa mamnuucay ka tahay, meydka xurmadiisa ay dhaawacaysaa. Sidaa daraaddeed waxaan culimo ahaan aan soo jeedinaynaa in dhammaan dadka amwaaddooda ay meeshaan ku jiraan, eheladooda ay ku jiraan, dadkooda ay ku jiraan, inay waajib ku tahay inay meydka shala haddii xaalad duruufa oo deg deg ah oo aan laga fiirsan oo xataa mararka qaarkood si fiican godka xataa aan loo qodi karin haddii lagu aasay. Maanta dalka amnigaa ka jira, alxamdulilah, dowladdii waa guulaysatay, meelo badan ayaa shal la tii karna maanta la tii karaa. Waxaa waajiba marka in dadkan dadkii iska lahay ay la baxaan lafahooda oo ay shimiteerooyinka la yaqaano ama maqbarooyinka la yaqaano oo barakaad ay ka mid tahay meelo kale ay ku jiro inay geystaan. Iyo sidoo kale gobolka Banaadir oo hadda uu guddoomiyuhu hadli doono, guddoomiye maaragtay Yabooh, guddoomiye ku-xigeenka uu noo sheegi doono, horena culummada ugu sheegay ula wadaagay in ay gobolku diyaarinayaan meel maqbaro ah oo loogu talagalay ciddii rabta meelaha kaleeto inay geysato aan diyaar u ahayn in loo diyaariyo meelay meydkeeda geysato. Dadka aan la aqaanin ama ehladooda isan joogin, gobolka ayaa sida guddoomiyahaba ka dhawaaji doonaa ayaa noo sheegay inay ayagu ay diyaar u yihiin inay bixiyaan si asluubaysan oo wanaagsan ay u aasaan. Annaga xataa culimo ahaan waxaan ka dalbanay gobolka inay meesha ugu talagaleen markay aasayaan aan tagno oo aan aragno oo aan saan oo kaleeto aan ummadda ula wadaagno inay tahay meel munaasaba oo meydka u qalanta. Marka walaalayaal, waxaan ku soo gebagabaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba axkaam sharciga ka soo dejiyey. Dhulkan milkiyaddiisa dowladda Soomaaliya ayaa iskale, ayada ayaa la rabaa inay maarayso, ayadaa la rabaa dana caama inay ugu adeegto dalka. Danta caamka danta khaaska hadday iska hor timaadana midda caamkaa la hormariyaa, midda caamkaa horraysa. Marka qofka nool oo raba inuu guri ka dhisto, shakhsi uga dhisto, iyo qofka dhintoo lagu aasayo inuu qabri looga dhiga la rabo, labadaba waxaa ka muhiimsan danaha caamka oo dowladdu ugu qabanayso dalka, amnigiisa iyo difaaciisa iyo horumarintiisa iyo waxyaabaha kaleeto iyadu markaa dowladdu ay go'aansato. Waad ogtihiin dowladdu waxay xataa xaq u leedahay, kutubta cilmiga ay caddaynaysaa, hadday dan caam u aragto guryaha dadku ay leeyihiin ama waddo ay marsiinayso ama ay xarumo isbitaallo iyo jaamacado iyo ay rabto inay ka dhisto u aragto, guri qof leeyahay ayaa in la jebiyo qofkaas meel kale laga siinayaa gurigii, dowladdu ciwad siinaysaa, meeshaasna dantii guud ayaa laga samaynaya. Famaa baaluka marka meel aysan awalba dadku aysan lahayn oo ay meydka isaga aasteen ayagoon fiirin sharciyaddiisa. Marka waxaa waajib ah in sharciyaddii meydka la saxo oo dhammaan dadka inay kala baxaan lafaha dadkii dhinta loo naxariista dhammaantoode meesha in laga bixiyo ee qubuuraha loogu talagalo si sharciya guriga.